Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Laasa Suurad ee gobolka Sanaag, Bidda Cali Xafiis, oo waraysi gaara telefishinka Sahan ku siinayay magaalada Ceerigaabo, ayaa markii u horreysay ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi, isagoo geesta kalena xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Somaliland ugu baaqay in ay guddoomiye u doortaan xildhibaan Faratoon.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Sahan iyo weriyaha Cadaani. Aad iyo aad baa xaaladda deegaanku u wanaagsan yahay. Aniguna oo dhowaan baa laysoo magacaabay, haddaan shaqada bilaabayaa, kulayle weeye, laakiin dowladdana waxaan ka codsanayaa inay ila shaqayso. Baaqii aan horeba ugu baaqayey dadka aan haddaan mas-uulka ka ahayna horeba si aan marka ololihii ugu baaqayey, waxaan leeyahay waa inaynu dowladda la shaqaynaa. Aynu aniguna waan gaadhsiinayaa hore maayiradii iga horreeyey iyagoo aan waxba ka qaban. 3 maayir baa iga horreeyey, laakiinse anigu maanta waxaan ku talagelayaa oo ku ballan qaadayaa inaan waxqabad ka qabto. Ta kale waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo soo dhowaynayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee doorashada uu ku jiro ee guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama jiifkaygii xalayto hambalyeeyey. Anigu waxaan ahaa raggii ka soo horjeeday xildhibaanka halkaa ka soo baxay Cabdikariin. Waxaan leeyahay maantaan ku taageeray, waana kula shaqaynayaa sidii jiifkii markii horena ku magacaabay. Mar hadduu ku dhawaaqay qoladayadii Kulmiye ee xabaadha reerka ahaydna maantaanu ku taageeray oo ku hambalyaynaynaa kuna raacnay. Haddii aad Kulmiye ku soo biirtay sida jiifku yidhina raac baanu leenahay. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadana ilaaliyaan, maamulka dowladdana la shaqeeyaan, anigana dowladda iyo iyaguba ila shaqeeyaan si ay horumarin u gaadhaan oo ay ka baxaan cunaqabaytayntii hore ee ay ku jireen oo ay wax la soo baxaan, noqdaan dad maamul dawliga ku xidhan, mucaaradnimadana ka tagaan sida uu ku baaqay jiifkoodii reerka jiiduna ay raacaan. Horeba aynu qaybaha iyagii u haystayna waa ku raacaynaa jiifka codsigaa uu bixiyey, waa ku raacsannahay maadaama uuna soo raacay. Horena annagu waataan ugu baaqaynay inay reerku la shaqeeyo Kulmiye.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronics-ka, gaar ahaan electronics-ka xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.